الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري، وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan isugu nimaanay kulankii naloo iclaamiyey ee masaajidku uu noo iclaamiyey, kulankaasoo maanta loogu talagalay in aan mowduuc isla qaadanno. Mowduucaasna waxaa loogu magac daray ama lagu tilmaamay mowduuca waxa loo yaqaano buufiska ama mase nuska aan iraado haddii ay sax tahay, iyo walbahaarka iyo walwalka waxyaabaha la xiriira. Mowduucaasoo laba jaanib laga eegi doono. Jaanibka waxaa la yidhi cilmiga ah iyo dhakhtarnimada iyo wixii daawo ah ee loogu talagalay, insha Allah doctoorka ka hadli doona hadhow casarka kadib. Laakiin bal diiniyan inaan isla eegno, taa macnaheedu ma aha in daawada diinta iyo daawada kale ee cilmiga xadiidka iska hor imanayaan, maya. Laakiin in maadaama ay aan diin leenahay ay iyadu ka horeyso wax walba, bal maxay arrinkaa ka tiri? Ugu horreyn waxaan leenahay cudurkan buufiska ama walbahaarka, kolley ereyga saxda hadduu noqdo, waxaa lagu tilmaamaa tirakoobyada ama tilastadii ugu dambeysay ay sheegaysaa in caalamka ay la illiitaan oo ay la jiran yihiin in ka badan 1,300,000 oo qof inay la ildaran yihiin xanuunkaas. Waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay xanuunka labaad ee caalamka marka la fiiriyo wadna xanuunka, oo isagu noqday xanuun aada u camima caalamka, inuu kan labaad u yahay. Yurub iyo Maraykanka iyaga si gaara waxaa la yidhi dadka ku nool 31% way qabaan xanuunkaas buufiska ama masanuska loo yaqaan ama depressionka iyo wixii la doona ha la yidhaahdee. Waxaan leenahay marka arrinkaas waxa uu leeyahay ama xanuunkaasi uu keenaa oo jirka uu ku keenaa in qofka ay ku dhacdo xaalad walbahaar iyo walwal ka asiiba qalbiga iyo jirkoo dhan. Walbahaar iyo walwal qofka ka asiiba jirka iyo qalbigoo dhan. Nebigana calayhi salaatu wasalaam wuu ka ducaysan jiray isagoo arrinkaas og khatartiisa ayuu xadiiskii saxiixeynka iyo Axmed iyo Tirmidi ay ku werinayaan oo xadiis Anas nebiga laga soo wariyey: "Allaahuma inii acuudu bika min alhami walxasan waalcajzi waalkasal waaljubni waalbukhl waghalabati addayni wa qahri rijaal." Ilaah waxaan kaa magan gelayaa, nebigaa ku ducaysan jiray, Ilaah waxaan kaa magan gelayaa murugada iyo walwalka, caajisnimada iyo qofka inuu daciif noqdo oo shaqadii uu ka gaabiyo, fulaynimo iyo bakhiilnimo, dayn iga tiro badata iyo in aan qof kale hoosta u galo. Ilaa markii dayntu kaa badato waxaa khasab ah in aad asiir noqonayso, maxbuus aad dad u tahay, markaas sidii la doono lagaa yeelayo. Ama waxay kaloo culimmada dhahaan qahri rijaal waxaa waaye in qofkii kariimka ahaa uu gacan hoorsado oo dayntii meel uula cararo uu waayo, kadibna uu dadka u noqdo asiir oo baryo tago. Marka nebiga intaasuu ka teg uu maaragtay uu saxaabadiisa baray inay Ilaahay ka magan galaan. Annaga marka meeqa qof ayaa ducada akhrisata? Sidaa darteed waxaan leenahay marka basharka ama bani aadamka isagoo daawo haysta ayuu raadinayaa dawadii, laakiin markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa laga jeestay ayuu wax walba qofku waayey. Qofkii Ilaahay jidkiisa ka jeesta isagoo wax walba haysta ayuu wax walba weynayaa. Maxaa yeelay xanuun kastoo jira iyo wareer kastoo jira iyo walbahaar kastoo jira waxaa asal u ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa laga tegay. Xanuunkaa marka calaamaduu leeyahay lagu garto.
Calaamadihiisa waxay ku tilmaameen dadka dabagalgalay ilaa 50 inay kor u dhaafayaan, ilaa 50 calaamadood inay kor u dhaafayaan. Laakiin midda ugu daran ama calaamadda ugu daran ee xanuunkan uu leeyahay, waxaan nidhi xanuunkanna qalbiga iyo jirka intaba wuu asiibaa, waana walbahaar iyo murugo dadka ku dhasha. Midka ugu daran waxa waaye qofka waaqica uu ku nool yahay inuu ka cararo, macnaha waaqica iyo beycadda uu ku dhex nool yahay qofka inuu diido oo ka dhex baxo. Xaggee aadayaa? Wuxuu u baxayaa, walciyaadu billaah, badihii mukhaadaraadka iyo daraagiska. Wuxuu u baxayaa badihii internetka inuu maanta dhan dul fadhiyo oo filimo xun iyo balaayo uu daawanayo. Waxaa laga yaabaa annaga dhinaceenna Soomaalida marka la fiiriyo mafrashkii iyo golihii qaadka inuu qofku aado, saaxiibbo xun uu ku dhaco. Waxaa marka calaamadaha ugu daran ay tahay haddaad isku aragto adigoo ka dhex baxaya dadkii, adigoo dadkii ka dhex baxaya iyo waaqica aad ku nooleed, isla markaana ku soo aruuray wax yar oo kooban, wax yar oo kooban, sida internetka ka mid a maalan. Hadda kan ugu daran kaasoo dadka haya. Qof waxaa arkaysaa noloshiisa markii 24 saac loo qaybiyo, 16 saac ama 18 saac oo ka mid a combyuutarku dul fadhiya, maanta o dhan Facebook ku jira ama Paltalk buu ku jiraa. Wuxuu qofka isku arkaa inuu ama shay dacwo haya ama wax haya, laakiin xanuun baa soo haya, isma oga. Mar haddaa aragto adigoo waaqicii aad ku nooleed ka dhex baxay oo waaqici kale u socda oo u go'ay, waa nooc ka mid ah xanuunka uu leeyahay ee cudurkan buufiska ah. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadihiisa ay culimmadu tilmaameen in qofka uu ku dhaco, calaamadaha dhakhtarnimada iyo wixii daawo ah oo aan sheegnay gadaal baa laga sheegi doonaa. Waxaa qofka ku dhacaya niyadjab iyo mucaaradnimo. Mucaaradnimadaasi uu ku mucaarad noqonayo gurigiisii, uu ku mucaarad noqonayo noloshiisii, uu ku mucaarad noqonayo akhlaaqdiisii, aadaabtiisii, uu ku mucaarad noqonayo wax kasta asaga wanaag u ahaa. Macnaha mucaarad marka laga hadlaayo waxaa waaye wax walbo wanaag u ah waa diidaya qofka automatically. Soomaalida arag, dowlad markii dowlad dhisanto, dad waxaa ku baarlamaanka, markii baarlamaan la dhiso, xisbina waa xisbiga talada haya, xisbina waa xisbiga mucaaradka ah ka soo horjeeda. Wax kasta oo xisbigan sameeyo uu ku taagan yahay. Sidaa darteed noloshiisii, laakiin iyo gurigiisa waa nabad qabaa. Midda ugu daran ee qofka inkaarta ku ridaysa waxa waaye marka uu mucaarad ku noqdo Allihii abuuray subxaanahu wa tacaala. Tan ugu daran, heerka ugu dambeeya waaye. Marka hore reerkii iyo gurigii buu kala go'ayaan, noloshii buu ka go'ayaa, mujtamacii buu ka soo go'ayaa, aadaabtiisii akhlaaqdiisii buu dhaawacayaayo waa taan niri horay meelo daran buu galay. Waxay ku ridaysaa badda kale oo ah markaasi ugu dambeeya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mucaarad ku noqdo. Oo se Ilaahay mucaarad ugu noqonaysaa? Salaaddii buu ka tegayaa, soonkii buu ka tegayaa, qur-aankii buu ka tegayaa, masaajidkii buu ka haajirayaa, meelihii loogu talagalay oo dhan ayuu ka cararayaa ee wanaagga ahaa. Waxaa ka mid a calaamadaha cudurkaas uu keeno iyadana in qofka ay ku dhacdo shucuurtiisii ama dareenkiisii iyo waxyaabihii uu dareemayey in qofkii ay gooni noqdaan, uu macnaha uu ka dhex baxo dareenkii asagii kala dhex baxaya, dareenkiisii iyo fakarkiisii wanaagsanaa iyo asagii ayaa kala go'aya. Markaasuu qofku cidna wax ka dhagaysan maayo, wuxuuna iska rabaa in 24 saac ama uu hurdo ama uu maalaayacni uu ku jiro hurdo badan oo iska socota oo qofku uusan waxba qabanayn iyo maalaayacni. Haddaa aragto xanuunkaasaa ku soo haya waaye, iska ilaali. Waxaa kaloo ka mid a iyadana walwalkii hadda aan soo sheegno on ku bilownay calaamadaha uu leeyahay, in walwal fara badan uu xanuunkan leeyahay, walwalkaasoo kii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka ducaystay. Waa ninkii shaacirka ahaana ee carabka ahaa ee tilmaamayey arrintaasna wuxuu yidhi: "Wa fawqii saxaabun tumdiru alhama waalalama wa taxtii bixaarun bilasaa tatadafaqu." Xanuunkaana soo haya. Markaasuu yidhi dushayda waxaa ah daruuro, daruurahaas waxay sida roobkii iigu soo daynayaan buu yidhi walwal iyo walbahaar. Macnaha daruuro buufisaa soo galay ninkan. Hoostana waxaa iga ah buu yidhi bad, baddaasoo xumaan iyo dhibaato iyo murugoo dhan igu soo tufaysuu yidhi. Macnaha kor iyo hoos ninkan waa laga afuufay. Waa wararka ay ku hadlaan dadka kalsoonida naftooda waayey, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnaan waayey, ee Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisa ka leexday, xanuunka iyo dhibka ay ku jiraan xanuunkaas waay. Qofka markuu waddada Ilaahay ka leexdo, kor iyo hoos waxa waaye waa looga imanaya. Shaydaankana waa tu ku dhaartay: "Laatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim uma laa tajidu akharahum shaakiriin."
Ilahay hortiisu ku dhaartay inaan hore iyo gadaal iyo midig iyo bidix intaan uga imaado aad weydo in badan oo Ilaahu kuu mahadnaqda aa weydo. Marka xanuunkaasi marka calaamadihiisa intaas waay. Maxaa marka asbaaba oo kuu keeni kara xanuunka? Waa darajada labaadan aan gelayna waay. Maxay tahay asbaabta ama sababta kuu keeni karta in xanuunkaasi buufisku kugu dhaco? Kow, waxaan leenahay asbaabta ugu horeysa, iyada laftigooda waa fara badan tahay asbaabaha, laakiin midda ugu daran ee xanuunka qofka u keeni karto waxa waaye isagoo ka jeesaday Allah subxaanahu wa tacaala, alicraadu can illaah, Ilaahay oo laga jeesto. Arrinkaas Ilaahoo laga jeesto waxay sabab u tahay balaayoo dhan, iyadaa sabab u ah. Niyad jab kugu dhaca iyadaa sabab u ah. Gurigaagoo duma ayadaa sabab u ah. Dhiigga dadka muslimka oo la daadiyo iyadaa sabab u ah. Haddaa aragto nin diin sheeganayo dhiigga muslimka daadinayo sida hadda socota, diinta ha ku dhex jiro, laakiin ninkaas Ilaahay wuu ka sii jeedaa. Maxaa yeele hadduu Ilaahay usoo jeedo dhiig muslim cayaar kuma daadiyeen. Mujarad intuu dhaho qofkan gaal waayo, qof qoorti ka go muusan sameeyeen. Laakiin alicraadu can illah waay. Gurigaagoo dumay Ilaahay baad ka jeesatay, niyad jab kugu dhacay Allaad ka jeesatay. Imtixaan kastoo kugu dhaca waxaad ogaataa in Ilaahay subxaana wa tacala aad ka jeesatay. Saa marka la leeyahay ma aha in laga badbadiyey, laakiin waa sida saxda ee jirta waay. Ilaahayna qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Fii suurati Taaha Ilahay wuxuu yidhi ninkii faman ittabaca hudaaya, ninkii hanuunkayga raaca oo kitaabka Ilaahay uu noo keenay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo wax looga tegay aysan jirin, xitaa lagugu baray sida aad saxaradii kaada isaga mayri lahayd, istijada shay waxa loo yaqaan lagugu sheegay, kitaabka ay sunnada ay ku kooban tahay, ninkii raaca falaa yadilu walaa yashqaa, mana lumayo mana dhibaatoonayo. Maxaa ku xiga Rabbiyow? Ilaahay wuxuu yidhi: waman acrada can dikrii, laakiin ninkii ka jeedsada dikrigayga. Oo dikriga Ilaahay see looga jeedsaday? Wuxuu qofku dikriga Ilaahay ka jeedsaday marka waxna uusan dad barin, waxna uusan baran. Calaamadaa qabso. Haddaadan waxba baran, waxbarashada waa tii cilmiga maadiga iyo kan diiniga labadaba waa ka hadlaynaa, laakiin hadda annaga waxaan dur joognaa diintii Ilaahay. Haddaadan baran oo aadan hal kitaab kala furin oo aadan cashar dhegaysan ama dad aadan wax barin, waa Alla ka jeedsasho waay. Weliba culimmada waxay ku daraan waxyaabaha islaamka looga baxo. 10-ka waxyaabood islaamka qofku kaga baxo ayay ku jirtaa in qofku waxna uusan baranayn, dadna wax baranayn, Ilahay dikriisu ka jeestay. Waman acrada can dikri, ninkii dikrigayga ka jeestu yidhi Ilaahay, fa ina lahu maciishatan danka, wuxuu qofkaas leeyahay nolol ciriiri ah. Maciishatan danka, nolol ciriiri ah. Su-aala la isweydiin karaa, waxaa la dhihi karaa oo anagu dhul gaalaan ku nool nahaye, gaaladiina Alla way ka jeesteene, yaa hadde waa nolol iyo baabuur iyo adduun iyo guryo iyo heer waxa kale iska dhaafa ay gaareen, xitaa combyuutarka inta amar la siiya afar lambar wax walbuu soo saaray ay haystaane, maxay tahay nolosha ay ku nool yihiin? Nacam, waxaan leenahay maal way haystaan, nolol way gaareen, meesha ugu sarraysa caalamka way tageen, laakiin waxay ku nool yihiin maciishatan danka bay ku nool yihiin. Iyagaa afkooda ka qiray. Sheekh Maxamed Xasaan kitaabkiisa Nihaayat Alcaalam waxyaabuhu ku qor waxaa ka mid ah inuu Maraykanka intuu tegey ay maalin isagoo Maraykanka jooga niman muslimiina oo caraba ay u keeneen nin Maraykan dhalada. Ninkaas waa taajir. Waxyaabihii uu shiikha la yaabo waxaa ka mid ahaa gurigiisa wuxuu yidhi ninkaas wada batoon wey, kabihii aan bannaanka kala soo galnay oo barafa, xilli baraf ba ahayd, anigoo ka walwalsan talow kabahan barafka yaa kaaga daadin doona, meel loogu talagala kabahay saarnay ayaa batoon un la taabtay, biiq, kabihii meel bay galeen, waa soo baxeen iyagoo barafkii ka dhaqan yahay oo lasoo baalasheeyo, luuji bahashi lasoo mariyey, baalash iyo luujiti wax walba lasoo mariyey ayay meesha ka soo noqdeen. Macnaha ninkaas markuu wax rabo batoon buu taabanaya. Ninka saasa shiikha waxaa loogu keenay noloshii ayaa iga hor timid buu yidhi, noloshii ayaa iga hor timid. Markaasuu wuxuu arkay laba nin oo maalin meel ku tukanaya oo weeseysanaya. Markaasuu yidhi: maxaad u weeseysanaysaan? Waxay dhaheen: waa isdiyaarinaynaa salaad wax la yidhahdaan tukanaynaa. Sidaasuu kusoo raacay. Macnaha ninka adduunka heerkaas ka gaaray wuxuu yidhi marka shiikhow waxaan hadda go'aansaday inaan isdilo ayay ii maraysaa buu yidhi. Markaasaan islaamka u sheegnay, diinta u sheegnay, sidaa ku islaamay. Sidaa darteed marka nolol dankii ay ku nool yihiin iyagaana ka warqaba. Weliba markaad fiiriso tirakoobyada dadka isdila waddankan hadda aan ku nool nahay, markay ugu yartahay maalinkii lix toddoba isdisha, tirakoobyada ugu dambeeyey ilaa afar hadda way gaar waa la gaarsiiyey markii weliba la dadaalay. Jabaanka oo waddamada nolosha heerka sare ka gaaray Maalinka ugu yar tahay 30 qofaa isdisha, wasiiraa ku jira iyo Jabaanka waxay dheer yihiin iyo madaxda ku jirta dowladda. Limaada qofkaas isku dilayaa? Maciishatan dankaa buu ku nool yahay. Marka maalkaani waxba ha arkin. Xadiis waxaa jira Cuqbat ibnu Caamir, musnadka Imaam Axmed ku yiil, oo rasuulku lah sal ly slam, haddaad aragto Ilaahay oo addoonka wax siiye, macaasidiisa wax ku siiyey, macnaha isagoo macaasi iyo dembi sameynaya Ilaahay haddana u furay, haddaa aragto oo wixii uu jecel yahaa la siiyey qofkaasi, haddaa aragto, ha u malayn naxariis, fa inamaa huwa istidraaj waay. Waxaa waay ninkaani waa la sugayaa, god baa ku dhici doonaa. Markaasuu wuxuu akhriyey: falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Markii ay diintii ilaaween buu yidhi Ilaahay, dadkii xaqa ka cararay markay Ilaahay iyo diintiisa ilaaween ayaan waxaan u furay abwaaba kulli shay. Oo nakira la lahaa af carabiga. Kulli shay waxaa waaye wax fiican iyo wax xun waa isugu jiraan, waa loo furay. Muxuu yidhi Ilaahay? Xataa idaa farixuu bimaa uutuu. Marka ilaa ninkan isla kala tegey oo farxaddii ka badatay oo uu siri nolosha adiga cid kaa sarraysa maba jirtaba, akhadnaahum bakta. Maalinkaasa la qabta. Marka hal maraa la siibayaa, dhab la siin doonaa, fa idaa hum mublisuun, markaasuu ka quusan doonaa nolosha. Sidaa darteed marka maciishatan dankaa dadkan way ku nool yihiin, laakiin qofkii tajribadooda kale soo maray ayaa garan kara arrinta xanuunkeeda. Su-aal baan ku weydiinaya marka, hal su-aal: haddii maanta laguu keeno saxan cunto ah oo cunta ka buuxdo, cuntadaasina nooca adduunka aa ugu jeceshahay, maxaa ugu jeceshihiin? Ama kabaab dheh, ama maxay ahayd buskeeti dheh, ama hilib, waxaad doontid sheeg, iyo cabitaan ayaa laguu soo dhigay miiska. Waxaa lagu yidhi cuntadaa cun. Markaa cuntada cuntidna nin baa ku dul taagan, waa lagu tooganayaa. Ka waran adigoo gaajaysan ayaa waxaa lagu keenay cuntadii adduunka ugu macaaneyd aad weligaa raadin jirtay? Annaga waagii hore allabariga marka la qaba, xoolaha la qalaa, waxay noo ahayd jaanis. Waxaan dhihi jirnay maanta sabaa u socdaa, sab. Idinka sab ma taqaanaan. Cuntadaas adigoo lagu keeno oo farxaddaa ku jiraa, nin ku soo dul istaagay, waxaa lagu yidhi cuntada markaa dhammaysana ninkaana ku dilaay. Maxay qiimo leedahay cuntadaas marka? Sidaa darteed waxaa halkaa ka cad, war nolol loo furay qof gaa naar geli doona, maxay noloshaa taraysaa? Maxay taraysaa marka? Gurye iyo kombyuutar iyo adduun iyo horumarkaa rabti gaar ay naar ka dambayso, haddaan Ilaahay badbaadin, maxay ku taraysaa? Sidaa buu Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku lahaa: waaladiina kafaruu ya'kuluuna wayatamatacuun kama ta'kulu lancaamu wannaaru mathwan lahum. Ilahay ha naga badbaadiyin. Kuwa xaqa Ilaahay diiday way cunaayaan oo ay raaxaysanayaan, laakiin sidee? Kamaa ta'kulu lancaam, ilaa xooluhu waxbay cunaan, xooluhu waa iska raaxaystaan, cuntay ka dhargaan, laakiin xoolaha iyagu maxay ku kala duwan yihiin? Wannaaru mathwan lahum. Xoolahan Ilaahay wuxuu ka dhigi doonaa ciid noqdaa laleeyahy markii loo kala gar qaado oo kii gardarnaa garta la saaro, ciid noqda. Maalinkaasuu yaa laytanii kuntu turaaban dhahaya marka ninkaa odaga ah. Amaa qofka mu'minkaa waa cagsi waay. Adduunka dhib ha soo maro, noloshu ha ka soo qalloocato, ha soo sabro, aakhiro janno iyo waxaa u dambaysa iyo wanaag baa u dambeeya. Sidaa darteed marka alicraadu can illaahi waa asbaabta ugu khatarsan ee buufis laga qaado. Iska jir. Waxaa ka mid a waxyaabaha buufiska keena faraaqa. Waxaa loo yaqaan faraaqa inuu qofku waxba qaban waayo. Faraaqa waa qaatil waayo, waa dadka kan dila kan ugu daran waayo, oo qofku naftiisu ilaawaya, laa camal dunya walaa camal aakhira uusan midna haynin. Faraaqaasi ama waxa firaaqada af Soomaaliga dhahdo lagu yidhahdo ama shaqo la'aanta, waxay ku dhacdaa afar meelood. Way ku dhacdaa qalbiga qofka, way ku dhacdaa jirka qofka, way ku dhacdaa naftiisa si guud oo ugu dhacdaa, caqligana waa asiibtaa, caqligana waa ku dhacdaa. Haddaa aragto adiguma waxba hayn, marka wax a haysid male, laa camal dunya walaa camal aakhira. Weliba camalka aakhirana muhiim waa isaga. Kan adduunyada waxbuu taraya, wuxuu dhaamaa kaan waxba hayninba, laakiin kan aakhira mar walba muhiim waay. Waxaa kugu dhacaya sidii Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Akhri suurat Mulk, Tabaarak: kulamaa ulqiya fiiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam yaatikum nadiir. Markii lagu tuuro kooxba lagu tuuro, malaa'igtii baa la hadlaysa: alam yaatikum nadiir? Ma waan rasuul laydiin soo dirin? Ma waan diinta laydiin digin oo laydin odhan war Ilaahay ka cabsada? Alam yaatikum nadiir? Qaaluu bala qad jaa'anaa, waa noo yimid, laakiin fakadabnaa, waa beeninay, waqulnaa maa nazala Allahu min shayin antum ilaa fii dalaalin kabiir. Waa iska nacnaclehaysaan wadaadayaho, waxaana sheegaysaan waxba ka jira male. Saaxiib, adduunyada aan kaa raaxayste, aniga ha igu soo degdegin, orod saaxiib. Warkaan Ceelgaab la aad iyo Xamarweyne meelahaas la aad. War Helsinki iyo London iyo Washington ka socda maaha, aakhira la aad iyo adduun baa dhammaanaya iyo waxaas halkaas la aad. Ilahu saasaan ku oran jirnay. Maxay dhahayaan marka? Ayaga isku qaraya. Wa qaaluu law kunna nacqilu aw nasmac maa kunna asxaabu saciir.
Allow, haddaan maalinkaas caqli lahaan lahayn ama aan wax dhegaysan lahaa, maanta ma aanan ka mid ahaadeen asxaabu saciir, ma aanan ahaadeen. Sidaa darteed marka waxa loo yaqaan faraaqa ama qofka inuusan shaqo haynin waa waxyaabaha masanuska iyo buufiska qofka ku ridaayo waay. Waalidka marka waxaa laga rabaa, guud ahaan maraakiista islaamkana laga rabaa, in ay dhallinyarada iyo dadka hoos jooga waqtigooda la buuxiyo. Waqtigiisa qofka ha buuxo. Qofkaan waxba ninka qofkan dhallinyarada ah xoog adiga aan kugu jirin baa ku jira. Xooggaasi marka haddaan dhinacii saxda ah looga faa'iidaysan, waxa waaye aduu ku jiiraaya. Saacad qur-aan ha barto, saacad English ha barto, saacad xisaab ha barto, xoogaha yar oo isboortigiisa ha galo. Waxa waaye ha waayo waqti uu ku nasto oo ku fadhiisto. Asaga dhib uma mar dambe anfici doonta, maxaa yeelay cumrigaba waa dhallinyaradaba waay. Safiya binti Sirin waatay ku dhihi jirtay: "Yaa shabaab, dhallinyaroy, shaqeeya oo wax sameeya intaad dhallinyarta tihiin, maxaa yeelay fa innii maa ra'aytu alcamala ilaa fi shabaab." Shaqada ma arko, shaqo la qabtay ma jirtay tiri ilaa dhallinyaranimada waay. Sidaa darteed marka faraaqaas ha la ilaaliyo inuu qofka ku dhaco. Kan qalbigana waa midka ugu sii xun isagana, oo qalbigaaga inuu diinta faaruq ka noqdo hadhow waxa waaye dee waxaad isku dardaraysaa kiniinigii hadhow titoorkaana siin doona kiniiniyaasha isagaa ugu tegayna insha Allah. Intaadan marka kiniinigaas gaarin iska gaar. Marka waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha dadka masanuska iyo buufiska ku rida saaxiibada xunxun. Qof walba nabiga calai salam wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay diinta saaxiibkii, ee qof walba ka fiirsa ciddaa la saaxiibaysid. Carabta waxay dhahdaa: "Asaaxibu saaxib", saaxiibka waa ku jiidaa. Hadduu saaxiib xun yahay meel daran buu ku jiidayaa. Sidaa darteed buufis maxuu ka imanaya? Saaxiibka xun wuxuu kugu dhex tuurayaa diskoogii iyo kalaabkii iyo daraagiskii iyo mukhaadaraadkii iyo filmadii xunxumaa. Qalbigaagaa buuxsamaya. Qalbigaaga markuu buuxsamana waxaa waa jiradaasa kugu dhacaysa. Sheekh Cabdiraxmaan Alcureyfi hadda ka hor markii uu Finland yimid 99-kii ayuu qiso cajiib badan nooga sheekeeyey. Wuxuu yidhi nin baa maalin ii yimid. Wuxuu yidhi: "Niyo nin walaalkaya xanuunsan, waxaan rabaa kaali qur-aan kusoo akhri." Hadda waa iska sahlantahay, kaali qur-aan nagu akhriya lagu leeyahay. Qur-aan wax uu ku taraayo ma leh haddaadan marka hore hagaagsanayn. Haddaadan hagaagsanayn, qur-aankan wuxuu ta'hiiriyaa oo wax taraa qof diinta ku toosan. Wuxuu yidhi ninkii waa u yimid gurigaan imid, nin walaalkiisu halkaan oo derbiyada tirinayo, saas un hayo un derbigu xisaabanaya, faraha halkaanu ku jiraa. Ninkan waxaa la yidhi 15 sano hooyadiis oo la joogto ma salaamin, mana arag. 15-kaas sano xaaskiisa carruurtiisa ma arag, ma salaamo, waxba kuma darsado. Hooyadiis wuu ka go'ay, xaaskii carruurtiis wuu ka go'ay, halkaas ku xereysan yahay. Maxaa ninkii baan waxaan idhi: "Bal maxaa ku dhacay, ii sheeg." "Maya wallaahi shiikh, waa la qariyaa." Hadda qofka xataa saxda loo sheegi maayo, ilaa haddii wax saxa lagu sheegay dawada waa garanaysaa. Wuxuu yidhi: "Acuudu billahi min shaytaani, alxamdulilah rabbil caalamiin," faatixan ku akhriyo tubto inta aanan kasoo tago. Laakiin waxaan ku dhow yidhi: "Niyow, dhegayso, hal midnaan kuu sheegayaa. Ma jirto musiibo ilaa min anfusikum, Ilaahay saasuu yidhi. Ee waxaa jira musiibo waxaan kugu riday, ilaa aa musiibadaas iyo xumaanta aad ku jirta aad ka baxdidna Ilaahay kuma daaweynaya, uga qur-aanna wax kuma taraa." Intaasaan ku war waan ka baxo yidhi. Muddo kadib baa ninkii walaalkiisa ordaayay yimid: "Shiikhow, inaan ku marti qaadnaan rabnaa, walaalkay waa caafimaaday, ninkaa qur-aanka noogu akhrisay, farxad waayahay, nakeen," baan inuu yidhi. Waxaan u imid, waa gurigaan soo galnay, cuntadii markaan dhammaysana waxaan inuu yidhi: "Fadlan iga baxa intiina kale, ninkaana rabaa bas." Ninkii odaga ahaa oo caafimaaday oo dhar qurux badan wato oo farihii xisaabiska iyo derbiyada aan tirinayn. Haye, waxaan inuu yidhi: "Ilaah baan kugu dhaarshay. Horta," waxaan inuu yidhi, "maalinkii aniga qur-aan badan kuguma akhrin, niyadna kuguma akhrin, weliba qur-aanka walaalkaa unbaan xusmaynaya mooyaane, niyad kuguma akhrin, qur-aanna kuguma akhrin. Waxaa ii sheegtaa waxa aad samayn jirto oo joojisa, ii sheeg, Ilaah baan kugu dhaarshay." "Niyo, runta ma rabtaa?" buu yidhi. "Haa." Maalinkii wuxuu yidhi: "Wixii aad sheegayso oo dhan hal kelmada ay gasho," yidhi. Halka kelmad waxay ahayd buu yidhi: "Dembi baa jira iyo xumaan aad samayso, ilaa aad samaysana Ilaahay waxaan kaama qaadayo. Anigana," wuxuu yidhi, "laba dembi baan samayn jiruu yidhi. Kow, horta kiniiniyadan amfetamiinka la yidhaahdo iyo daraagiskan cuni jira," buu yidhi, "aad u isticmaali jiray. Filimadan porno elokofada ama sexka loo yaqaana waa daawan jiruu yidhi. Labadaasaa shaqadeeda iyo noloshayda 15-kaa sano ahayd," buu yidhi. "Wax kale ma qaban jirin." Hadalkaa markaa igu tiraa Ilaahay qalbigayga wuxuu soo geliyay arrinkii. Isla maalinkii markaad iga baxday, kiniiniyaashii intii ka hartay musqusha godkeedaan ku shubay, buu yidhi, saxarada ayaan ku shubay. Filimadiina intaan soo qaaday oo god qoday ayaan dab ku daaray, buu yidhi. Wallaahi shiikhu, wuxuu yidhi, labada tallaabo markaan sameeyey, qalbi laabtayda waxaa ka go'ay, buu yidhi, wax weyn baa ka baxay, buu yidhi. Anoo ujeeda, saasuu dhahaya, anoo ujeedaa wax weyn laga sii, buu yidhi, oo sidii maaragtay in biinso ama bir la iga saaray oo kale, musbaar lasoo saaray ayaa halka qac la iga siiyey. Markaasuu toosuu yidhi: "Aawo hooyaday, aawo reerkayga, aawo xaaskay?" Soo ma jeedi? Marka faraaqa qalbiga ugu daran marka kaas waay. Iska ilaali saaxiibada xunna, iska ilaali.
Saaxiib xun meeshaasuu kuu jiidayaa. Waxaa kaloo iyadana buufiska keeni kara ugu daranna waxaa waye in lala yahay dadkii lagu dayan lahaa. Dhalinyaro waxaa la dabagalay niman Ilaahay ogyahay xaalkood, Ilaahay niman ogyahay xaalkood, 50 centi iyo taano iyo 2 shilin nin la baxay 50 centi, ninkaasana xukuma. Koofiyadda su u gashtaa loo gashanaa, koofiyadda NY ku qoran tahay jijiidanoo 50 eeraa laga soo bixinayaa. Already buufiska waa ku haya, iska jir, isma ogin. Maxaa yeelay markaad koofiyad ninkaa wato iyadoo mid ka fiican aad 2 shilin ku heli karto aad 50 ka soo bixinayso, odaygii iyo aabe iyo islaantii baad leedahay haddaan la gadin waa kala dhimasho. Adoo yarbu buufiska ku hayaa masan iska nabade wey. Gabdhahana kuwo kaloo badan baa jira oo tiro badan aya saas waay, model buu daba socdaa. Saaxiib wax lagu daydaa lalaaya. Aawa dadka wanaagsan amaa ku dayan. Saxaabadii markay ka sheekeynayaan diintooda iyo dhaqankooda iyo wanaagooda, waxyaabaha ugu cajiibka badnaa waxaa ka mid a Abubakar Sadiiq xilligiisii ayaa waxaa la yidhi Abu Cubayd uu ciidankii ka casilay. Abi Cubayda Cabdullahi bni Jarax, amiin hadihi lumma, amiin waa amiin, darajadii waxaa la siiyey nebigaa siiyey amiinu hadihi lumma. Waa ninkii kusoo degtay laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Ciidanka muslimiintu hogaaminaya. Abubakar wuxuu rabay inuu bedelo, waraaquu qoray min ka socota Abubakar ku socota Abu Cubayda Cabdullahi bni Jaraax. Waraaqdaas markay kuu timaado, taladii ciidanka waa kaa qaaday, waxaan ku wareejiyey Khaalid ibni Waliid, waxaan ugu wareejiyey in uu kaa yaqaano dagaalka sida loo galo istaraatiijiyadda, adigana waxaa tahay agtayda kuwa ugu khayrka badan baad ku jirtaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waraaq mujarad la soo qoro waa bes. Waxaa loo soo qoray ninkan odaga ah shaqadii iyo ciidankii iyo intaasoo boqoloo kun oo ciidan oo ka amar qaadanaysa laga casilaya, waraaq kelmatayn ku qoran. Isagana sidii buu yeelay, Khaalid ibn Waliid buu u yeeray iyo ciidankii, wuxuu yidhi Abubakar baa waraaqdan ka timid, waxaana la iga qaaday ciidankii, waxaana lagu wareejiyay adigii. Laba qof islama hadlin, dagaal iyo mucaaradnimo ma dhicin. Annagana 20 sano maxaa la isku garaacaya? 20 sano waxaa la isku garaacaya kursi ninkii sawiri jira uu quruxda uu qurux ka dhigay, kursigaasaa loo wada socdaa. Kursiga kii ku fadhiisana gaaluu noqonaya. Ninaa la weydiiyey, waxaa la yidhi warhaadhe, kii hore gaal baa la dhahay, kana gaal baa la dhahay, cilladda xaggee ka jirtaa? Wuxuu yidhi cilladdu waxay ka socotaa kursiga ninka ku fadhiista gaaluu noqonaa u dhahay. Hadduu shiikhii Soomaaliya ahaa kursiga markuu ku fadhiista gaal waa, maxaa yeelay mid ka soo horjeedaa jira markiiba aayado u daliilinaya. Laakiin dadka u fiirsa maxay ahaayeen? Ciidankii waa laga qaaday, laba iskuma dhicin. Khaalidna sidii buu ku qaatay, Abu Cubaydina markiiba wuxuu noqday askari ka hooseeya asaga amarka qaadanaya, muran ma dhicin. Marka dadkaas ku dayashada ayagaa ugu in lagu daydo u habboon, iyagaana aan ka helaynaa wanaag iyo khayr. Intaas haddaan kaga harno marka, in badan waxaa caada ah in la sheego dhibaatada, maaragta calaamadaha, sababaha, laakiin daawada waa ku yarta. Waa waxa annaga xal la weyno waay. Nin kasta hadda telefishinka Soomaaliya soo fadhiista, arrimaha Soomaaliya ka hadlaaya, waxaa laga hadlaa Soomaaliya dhibkaasa haysta, xaggaasay ka gashay, intay ka gashay, kanay ka dhacday, daawo male. Laakiin waa yaryahay mid daawo ka hadlaya, soo ma? Hadda waxaan gelaynaa marka daawadii. Marka buufis maxaa u daawo ah? Horaan u sheegay daawada wixii kiniiniyaala doctoorkana siin doona, mana laga soo horjeedo daawada. Maxaa yeelay Nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida nebigaba uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixa uu ku sheegay: maa min daa'in ilaa wajacala Allahu lahu dawaa'an calimahu man calimah wajahilahu man jahilah. Ma jirto cudur ma jiruu yidhi nebiga alayh slam ilaa Ilaahay daawadiisa uu soo saaray. Qofkii bartaana ha barto, qofkii ka jaahila ama garanaya ha garto, qofkii jaahilkaana jaahil buu hadda ka yahay. Sidaa darteed Islaamku daawada ma diidana, asbaabtana ma diidana, waa la isdaaweyn karaa. Laakiin waxaan ka hadlaynaa tan cilaajkii ruuxiga ahaa, ile daawadaa laba ah, midna waa mid ruuxi ah, midna waxaa weeye waa mid jirka gelaysa oo la rabo in macnawi ah oo la taaban karo. Imaamu Shaafici markii la weydiiyena, qofka bani aadamka waxaa la yidhi laba qayb buu ka kooban yahay: ruumis oo jirka ah iyo henki oo ruuxdii ah. Ruuxdii iyo jirkii, kee labadooda wax hogaamiyaa la weydiiyey Imaamu Shaafici. Ma jirkaa wax wada? Ilaa hadda waa soconnaa, waa orodnaa, waa boodnaa, waa soo toosnaa, waa seexannaa, waxa dhaqaaqayana waa jirkii, soo maaha? Ma jirkaanaa wax wada mise ruuxdaa wax wada? Ruuxdana Alla og, waa sir Ilaahay. Wayas'aluunaka can iruux qul iruux min amri rabbi. Ilaa hadda si kasta intay yeeleen nimanka seynis hana isku sheegay, aqoon-yahana la isku sheegay, ruuxdii waa la gaari laayahay. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi ruuxdaa wax wada, jirka wax ma wado. Jirka wax ma wado, ruuxdaa wada. Maxaa yeelay jirka hadduu wax wado tareen iskuma dhigeen nin caqli leh, nin caqli leh oo caafimaad qaba oo lacag qaata oo cayr qaata oo daawadii qaata oo gurigii haysta, tareen iskuma dhigeen hadduu jir wax wado oo kaa xoog weyn.
Laakiin ruuxdaa wata. Sidaa darteed ruuxdaas waxay u baahan tahay daawo. Daawada ugu horreysa waxaa waaye kow, xanuunkaas waxaa uga bixi kartaa adoo Ilahay xaggiisa u laabto. Fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin. Fafiruu ila Allah, Ilahay xaggiisa u carar. Wallaahi inaadan sacaado iyo nolol wanaagsan helayn, deganaanna inaadan helayn, raaxana inaadan helayn, jidka ku sugnaatidna inaadan helayn, arsaaqdaadoo Ilaahay kuu furana inaadan helayn, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa ku laabatid, ilaa Ilaahay aad la sheekaysatid, ilaa Ilaahay noloshaada aad ku lamaanisid, wallaahi inaadan helaynin. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ilahay wuxuu yidhi aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey iyo maalinka qiyaame oo diintan dhabka u qaatay, watadma'inu quluubuhum, oo quluubtooda ay ku xasisho ku degto, bidikri illah, dikriga Ilaahay. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Alaa hooyaay wey, macnaha waa iska jiroy wey, iska jiraay, war ogsoonaadow in bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Qalbigaaga haddaa rabto inuu xasilo, dikri Ilaahay buu ku xasilayaa. Waa kuuma matrigaaga qabso maanta. Marka kuuma matri kale ha raadinin, termometr kale ha raadsan. Haddii qalbigaaga uu dikriga Ilaahay ku xasili waayo, waa jiran tahay, ogow. Haddii inta wax laguu sheegay ay ku geli waayaan, war qalbigaaga waa jiran yahay. Jiradii hadda tii dhakhaatiirta ma aha, taas waxaa waaye calaamado kale leedahay iyada, xabadkoo ku xanuuna iyo wadnaha ku istaaga iyo xiidadoo xirma iyo kaas waxa, laakiin qalbigaaga ruuxiyan buu jiran yahay. Si kale uu caafimaad qabaa, wuu iska baqbaq leeyahay, dhiiggii wuu wareejinayaa, wuu iska socdaa. Laakiin haddii dikriga Ilaahay qalbigaaga ku xasili waayo, kuwa matir uma baahnid, waa jiran yahay. Sidaa darteed buu Cabdullaahi ibnu Mascuud waxaa laga wariyey inuu yidhi: qalbigaaga raadraadi, saddex meelood ka raadraadi qalbigaaga, qalbigaaga saddex meelood ka raadi. Saddexdaa meelood haddaa ka weydo, waa xanuunsan yahay. Fii majaalis dikr, meeshaan oo kale, goobahan oo kale, muxaadarada marka la fadhiyo oo muxaadarada lagu jiro, qalbigaaga ma darsigii waxa la sheegayu la socdaa mise socialkii iyo keeladii buu jiraa? Ma aayadda Ilaahay Qur-aanka la sheegaya uu la socdaa mise lacagtii uu kala xisaabinaya? Sidii ninkii Soomaaliga ahaa ee salaadda inta la galay, salaadda marka la galaa shaydaanka wax walba usoo saaraa. Salaaddii baa la galay, uu imaam buu ahaa, uu yara khalday, show labuu tukaday, duhurkan afar ah. Dadkii ku daba tukanaa laftigooda tacbaaniin kale waay, ma jirto wax sheegi kara male, ma saxanahay, ma khaldanahay, waa la murmay. Cabaar markii la wada muransanaa ayuu wuxuu yidhi: warnimayo dhegaystu yidhi, inaan salaadda aana dhamaystirin anaa idinku og buu yidhi. Haye, maxaa xujahaysaa li? Wuxuu yidhi: markaan salaadda gala awal baabuurka Ceelgaabaan ka rari jiray, Gaalkacayaan geen jiru yidhi. Hadda laakiin salaadda waxaan ka baxay anigoo Beledweyne ma aan gaarin weli. Marka taasaa caddaynaysa u dhaha inaan salaadda sax u tukan. Marka majaalis dikri marka lagu jiro, qalbigaaga ma joogaa mise waa maqan yahay? Kow, Qur-aanka markaad dhegaysanaysid qalbigaaga ma joogaa oo ma la socotaa Qur-aanka mise waa maqan yahay? Markii aad keligaa tahay, adiga Ilaaha, cid saddexaysa aysan idin jirin, qalbigaaga xaadir ma yahay? Ma xusuusatay aakhiradii, dhibaatada dambays, dhimashada kuu dambays, qabriga aad geli doontid, waxaasoo dhan ma xusuusatay? Saddexdaa meelood qalbigaaga ka baar buu yahay. Haddii saddexdaa meelood qalbigaaga aad ka weydo, war qalbi mahay. Sida Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yidhi: Ilaahay ka bari inuu qalbi ku siiyo saxa. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasada fasada aljasad kulluh, alaa wahiya alqalb. Kaas waay. Limaada? Maxaa yeelay inta kale asagaa hogaaminayo, daba socda. Ilahayna waa tuulaa: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Daawada labaad waxaa waa adikr, Ilahay dikrigiisoo lagu xirnaado. Daawada labaad dikrigaas waa mutlaq, mid ha socdo oo furan ha ahaado, midka subax ha ahaado, kan galabta ha ahaado, waxaasoo dhan ayaa ka mid ah. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa asaaba axadun qad hamun walaa xasan. Ma jiro buu yidhi qof weli uu ku dhacay murugo ay ku dhacday oo idinkeeda ka mid iyo walwal iyo stress, oo faqaala yidhaahda: allahuma inii cabduka banu Cabdi banuu amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, as'aluka allahuma bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a hamii. Ducadaas qofkii akhri, wadihaaba hamii wa gamii, hadduu qofku ducada akhriyo, ilaa Ilaahay wuu ka kaxeeyaa, wuxuuna ugu bedelaa farax kale. 2 shilin waayo kitaabka Xusn Muslim, masaajid ku yaalaa, isagoo Ingiliisha, isagoo Soomaali ah, isagoo Carabi ah.
Anagana 2 euro waay oo weligaa uusan kaa dhammaanayn oo aad jeebka ku sidanayso. Lacagtiina daawaa naga dhamaysa. Masanuslaaket dhakhtarkan Finnish waa kuu qoraya, maxaa yeelay in lagu aamusiyaa la rabaa si aan mujtamaca u wareerin. Marka sankaa lagu gelin, markuu kuura kaa dhammaato mid baa lagu gelin. Ma jirtaa ducadan? Marka ma akhri. Qofaa wuxuu dhihi doonaa, wallahi waa tijaabiya, wax waa ku garan waay. Arrintaas culimmadu way ka digeen, diinta tijaabo ma gasho. Wallahi waa tijaabiye, waa isku akhri, wax maya. Waxa waaye yaqiintaada aad yaqiinsan tahay ducadaas inay wax tarayso ilaa herkeen noloshaad ku joogtaa. Furaha kaas waay. Furaha ma aha inaad akhriso, isku akhriso, waa tijaabiyey, way igu socotay, iguma socon maaha. Furaha waxa waaye imise qalbigaaga yaqiin ahaan ay ka dhaadhacsan tahay ducadan iyo adkaartan inay wax ku tarayaan. Taasaa muhiimadda ay tahay. Haddii aad qalbigaaga uu buuxo oo yaqiin Ilaahay uu ka buuxdo, Ilaahay waa kaa qaadaya. Nabiga alay slam waatuu lahaa qofkii meel xanuunta ee saddex goor bismillah, bismillah, bismillah intuu saa yidhahdo gacanta ku qabta oo toddoba goor dhaha acuudu billahi wa qudratihi min shari ma ajidu wa xaadir, ilaa Ilahay xanuunka uu ka qaadaa. Ma isku akhrisay? Mise waa waxaa waaye markii meel yar lagaa qabtaba annaga ambalasta uga horreysa kow waxa lagu soo degdegaa qofka. Daawada saddexaad waxaa waa attaqwa, Alla in laga cabsado. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Waa soo kokoobaya, waqtiga aad u ciriiriya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay qofkii ka dhowrsada Alla albaab u furaya. Qur-aankiisa ku taalla, ma aha kelmad la iska soo celcelinayo. Laakiin taqwadaas waxaa waaye in Ilaahay diintiisa iyo daacadiisa aad samayso adigoo u samaynaya nuur min Allaahi deliishanaya oo hawadaada aan ku samaynayn, Allana ka rajaynaya thawaab. Macaasida aad ka tagto adigoo uga tegaya nuurun min Allah, burhaan Ilaahay aad xaggiisa ka haysato, weliba ciqaabta Ilaahay ka baqaya. Taasaa waxaa la yidhaahdaa Alla ka cabsi. Alla ka cabsi soo koob waxaa waaye markii Cumar Kacab, Ubay ibna Kacab uu weydiiyey Alla ka cabsi, markii lasoo koobo waxa waaye kitaabka Ilaahay, alcamalu bitanziil, kitaabka Ilaahay lagu dhaqmo, waalqanaacatu bilqaliil, xoogaaga yaroo Ilaahay ku siiyo aad ku qanacdo, hunguri weynida la iska daayo iyo shaqadanna murxisay. Finishka hadda waana sugayaan, waxay dhaheen Soomaalidina waan sugaynaa 20 dhowr 10 sano kadib, ama 18 saac shaqe ama 20 saac shaqe, naftaada la dilaysaa. Kow, dhinaca kalena feeradiyaa badis, waa la ogyahay. Markaa 15 saac shaqayso, feeradiina waa badisay, hadhow 2000 oo 4000 oo feero waa kuusoo noqonaysaa oo lagaa rabo adiga. Naftaadu waa dishay. Kaaga daran cuntana ma cuno, bariis iyo hilibaa la cunaya maanta dhan. Su u shaqeynayo si 16 sac markuu shaqaysan guri soo galana saxan bariis hilib isku dhufana, gab hal mar caloosha. Hadhow waa marka sokor ku dhufanaysaa, dhiikar ku dhacaya, xanuun dhamaanaya. Sidaa darteed marka alqanaacatu bilqaliila loo baahan yahay. Waa midda labaad. Walisticdaadu liyowmi raxiil, in qofku uu isu diyaariyo maalinkii qiyaamo. Alla ka cabsi kaasaa la yidhaahdaa. Ninkii Ilaahay ka cabsada Alla wuu badbaadin. Ninkii Ilaahay ka soo agtiisa u dhowaada Ilaahay wuu abaal marin. War markaad Ilaahay u xamdi naqdo, Ilaahay wuu kuu ziyaadin. Saasaa loo baahan yahay. Faamaa man acdaa wattaqa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra buu Ilaahay. Fasanuyasiruhu lilyusra. Qofkii Ilaahay ka baqo oo ka dhowrsada, waddadii jannadan baan Ilaahay subxana wa tacala baan u sahlayaa buu yidhi. Oo amaa man bakila wastakhnaa wakadaba bilxusnaa ku xigta iyadana. Marka Ilaahay xarigiisa ka jeesatid oo aad cararto oo aad tiraahdo aakhiro shaqo kuma lihi, fasanuyasiruhu lilcusra baa kuu taal iyadan. Marka Alla ka cabsiga waa waxyaabaha xanuunka baabi'in kara. Xanuunkaas waxaa kaloo baabi'in kara buufiska tajdiid liimaan, iimaanka in la ziyaadiyo. Annaga iimaanka waxaan u qabnaa, anig cimaamadan wataa, garaan leeyahay, weliga iimaanka ma yeelanayo. Haddaan Ilaahay badbaadin oon tajdiidin, tacbaana noqonaya. Weliba shaydaanku wuxuu ugu jecel yahay dadka masaajidda ku jira ugu jecel yahay. Sidaa darteed marka iimaankaaga tajdiidi. Nabiga alay slam xadiis saxiixa waatuu lahaa: ina aliimaana la yakhlaqu fii jawfi axadikum. Iimaanku wuxuu ku dhammaadaa caloosha qofkiin sida marada u dhammaato, sida marada u dhammaato ayuu u dhammaadaa. Ma ogid adiga, iimaankaaga waa sii dhammaanaya. Marada laakiin waa tuurtay, mid kalaa gadanaysaa, laakiin iimaankii aawe? Ee qof walow Ilaahay ka bari in Ilaahay iimaanka qalbiga uu ku jadiidiyo, oo waxaad tidhaahdaa: "Allaahuma jadid aliimaana fii qalbii." Marka iimaanka waxaa lagu jadiidin karaana waa camal saalixa waay. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Qofkii camal sameeya wanaagsan, rag iyo lab, dhedig iyo lab, wuxuu doona ahaada, rag iyo dumar, isagoo mu'mina, Ilaahay wuxuu yidhi nolol wanaagsan baan noolaynayaa, waxaana ka abaalmarin wixii ay sameeyeen wixii ugu wanaagsanaa. Cabdullahi bni Cabaas xayaatan tayiba wuxuu ku fasiray sacaadada ama onna lisuska. Cali bin Abi Daalib wuxuu ku fasiray qanaacada. Xasan wuxuu ku fasiray nicmada jannada iyo aakhirada. Intaba waa isla meesha. Haddaa intaba rabto marka waxaa waaye buufis saasuu kaaga baaba'aya. Waxaa kaloo ka mid a daawada Almuxaafadatu cala asalaa, in salaada la joogteeyo, sujuuddana la badiyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu yidhi alam nashrax laka sadrak wa wadacnaa canka wisrak, laabtiisa Ilaahay fidi ballaariyey oo Ilaahay uu ka saaray wixii ku jiray oo wax dhibaya aysan jirin, ayaa Ilaahay haddana Qur-aanka wuxuu noogu sheegay mararka qaarkood nebiga in xoogaa ay geli jirtay, uu macnaha qalbiga xoogaa ay geli jirtay. Walaqad yaclamu annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun. Soo Ilaahay ma oran? Waxbay ka sheegayaan, waa jiran yahay, waa waalan yahay, dacaayadaa lagu furay, xoogaabaa marka qalbigiisa galay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasa Ilahay wuxuu yidhi walaqad naclam annaka yadiiqu sadruka bimaa yaquuluun, in laabtaada yaro cirirantay waxa ay kaa sheegayaan. Fasabbix bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin. Xanuunkaasuu kaaga bo'o, dadka islaamka dacaayadda ku wada, dadka ahludiinka dhibka ku wada, si dhibkooda Ilaahay kaaga qabto, horta fasabbix bixamdi rabbik, tasbiixso, salaaddii tuka waay, wa kun min asaajidiin, Ilaahayna u sujuud. Nabi Maxamed baa daawadaa la siiyey. Adiga ow hello oo miskiin tacbaan xaggee joogtaa marka? Soo uma baahi badnid? Adaa uga baahi badan arrinkaas, uga baahi badan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha marka daawada ku jirto alsabru cala albalaa walmasaa'ib. Buufis wuxuu ka dhacaa qofka musiibada israaciya. Qofaa qofuu jecel yaha dhimanaya, xoolihiisiyaa gadoomaya, wow, waa raacay. Shaqo qofka islaam lagu yaqaan maaha. Nin ka mid a raggii salafka wuxuu yidhi: innii in usibtu bimusiibatin fasabartu calayha wastarjactu axmadu llaaha calayha arbaca maraat. Wuxuu yidhi musiiba hadday igu dhacdo oo aan sabro oo aan istirjaac samey. Istirjaac waxaa la yihahdaa qofka markay musiiba ku dhacdo kelmadda ugu horeysa ee afkaaga ka soo baxda maanta baro. Musiibaa maqashay, waxbaa dhacay, muslimiintii wax waa gaareen, adiga wax ku gaareen, haddaa rabto inaad badbaado, kelmadda ugu horeysa afkaaga ka soo baxda ha noqoto innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaa markaa heshid maxaa faa'iido helaysaa? Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa makfiratun waraxma, iyo liibaanna waa helaysaa, naxariis Ilaahay iyo duco iyo liibaan baad helaysaa. Haddaad jawaabo ka jeexjeexdo oo daaman ka garaacdo oo hoogaya ba'aya tiraahdo, waa khasaartay. Nebigana waa tuu ku yidhi alay islaantii iyadoo qabriga ku dul ooyeys ayuu u yimid, wuxuu yidhi ka kac qabrigaan, oohinta iska daa. War iga tag bay tiri, waxaa ma ogidi. May ogeyn Nabi Maxamed inuu yahay. Hadhow waa loo sheegay, waxaa la yidhi balaayo kugu dhici weyde ninkaad saa ku tiri Nabi Maxamed ba. Iyadoo ooyeysay timid, rasuulkii Allow, rasuulkii Allow dhahays. Inama sabru cala sadmati luulaa, waa ku dhaaftaa la yidhi jaaniskaas nabaday. Ninkii muxuu yidhi marka salafka ahaa? Wuxuu yidhi musiiba markay ugu dhacdo oo aan u sabro oon Ilaahay u laabto, waxaan Ilaahay uga mahadnaqaa buu yidhi afar arrimood. Bal dadka Ilahay idinku dhaarshay fiiriya diintooda siday ahayd dadkaas, waa dadkaas dadka la rabo in lagu daydo. Wuxuu yidhi kow, waxaan musiibaa ku dhacday ninkaas, markaasuu musiibadii buu Ilaahay uga mahad celinaya. Oo muxuu uga mahad celinaya? Afar arrimood. Kow buu yidhi in musiibadaasi Ilaahay baa mahad iska leh in horta musiibadu aysan diinteeda ku dhicin. Akbar musiiba diin waay, oo adoo gaal noqda soo maaha. Xoolahan ha dumaan, carruurtaan ha dhintaan, gurigaan ha dumo, khalaas, war diinteeda ma ii badbaado qabtaa? Alxamdu lilah. Haye, kow. Midda labaad, wa axmaduhu, waxaan Ilaahay uga mahadnaqaa buu yidhi in lam takun akbar mima kaanat. Allahu akbar, cajiib badana dadkaas. Waxaan Ilaahay uga xamdinaqaa buu yidhi in ay tahay mid fudud oo aysan mid tan ka weyn uusan Ilahay ku ridin. Carruurtii waxaa laga yaabaa inay gab noqdeen gurigii, soo maha? Laakiin xoolihii ha ku badbaadi. Ka waran haddii carruurtii xoolaha la isku dari lahaa, ama xoolihii baa gab noqday, ilmihii iyo reerkii baa ku badbaaday, soo ma kala weyna? Ilaahay waxaan uga mahadnaqaa buu yidhi in mid ka weyn tan aysan ugu dhicin. Wuxuu yidhi waxaan haddana Ilaahay uga mahadnaqaa inuu igu irsaaqay inaan ku sabro, oo ilaan inaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun tiraahdo waa arrin aan la heli karin Ilaahay inuu ku sii mooyaane. Ilaahayna taas uga mahadnaqaa. Waxaan kaloo uga mahadnaqaa buu yidhi inuu Ilaahay istirjaacdii iwaafajiyey oo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun aan idhi. Dadkaas saasay ahaayeen. Marka in la sabro waa waajib, laakiin raalli ahaanshaa ku xiga iyadana. Inuu qofka raalli noqdo waa mustaxab bay culimmada dhahaan, maxaa yeele maqaamkaas waa arrin uusan qofna gaari karin. Waay in musiibadii kugu dhacda aad tiraahdo intaa soo istaagta alxamdu lilah aad tiraahdo. Annaga waxaan dhihi lahayn warkan waa waalaya. Nin la dhahay reerkaaga waa gadoomay, alxamdu lilah dhahay, waa waalaya dhihi lahayn. Laakiin maqaamu ridaa waay, cid kasta ma gaarto. Sidaa darteed ba culimmadu waxay dhahaan iyada waxa waaye mustaxab waaye. Waxaa iyadana ka mid ah waxyaabaha buufiska baabi'in kara alinshiqaalu bilcamal, shaqo inaa haysid waay. Cabdullahi bin Mascuud, Cabdullahi bin Cumar mise Ibn Mascuud buu ahaa, ayaa laga wariyey inuu yidhi waxaan necbahay buu yidhi inaan arko qof iska taagan, laa min camali dunya walaa min camali aakhira, waxba hayn.
War haddaa waxaa qabato weydo, ma awoodi weyday 10 waraaqood? Ilaa hadda meel walba waraaqaa buuxa, hadda masaajidka waa buuxa, pamphletyaa buuxa islaamka ka sheekeynaya. Inaa inta baxdo ba ma ku fakarto wax kale waa weyday. Qofaa wuxuu ku leeyahay, wallahi shaqa la'aan ahay. Shaqa la'aan maba ahaan kartid ba haddaa muslim tahay, maba ahaan kartid. Haddaa waxaa qabato weyday, intaad 10 waraaqood qaadatid railway station ma istaagtid. Habar 90 jirta oo Finnish waxaa arkaysaa sanka kaa soo gelinaysa waraaq. Anagana waa caawaay, shaqa la'aan ahaan leenahay, baaray ka sheekeynaysa. Wax kale haddaa weydid, 10-kaa waraaq maa geeshid, maa shaqo ka dhigatid. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ku baaba'ay railway stationka iyo maa shaqo ka dhigatid. Ilaa shaqadii annaga ma wada qaban karne. Haddii wax walba laga sugo masaajidka iyo idaaradda iyo maamulka laga sugo, waa sax, masaajidka iyo maamulka iyo idaaraddu wixii bay noo nidaaminayaan. Laakiin intaa u timaada haddaad tiraahdo, war intaasoo qofaan nahay, waxaan rabnaa inaan dacwo fidinno, dadkaas aan ku soo fidinno dacwadaan rabnaa, waxaan rabnaa inaan nagu siyaadisaan dad diinta yaqaana iyo wixii aan fidin lahayn aad noo sheegtaan. U imo maamulka masaajidka, saa dheh. Weliba hadda xilligii ugu darnaa waa bilaabanaya, xilligii ceebteenana bannaanka imaan jirta wey. Marka qofka muslimkaa haddaa rabto buufis inuusan kugu dhicin, shaqo qabo, biduun camal ha noqon. Shaqana caalamka lagama waayin, shaqana caalamka lagama waayin, shaqe iska ilaali. Waxaa kaloo iyadana aan ku soo gabagabaynayaa in aad la saaxiibto saaxiibada wanaagsan, goobahan oo kalena aan lagaa waayin. Haweenow, aroos buufis ma baabi'iyo, waa kugu siyaadinaa le kaas. Buufis ahaayo aroos aan u socda, maxaa aroos kugu socotaa? Wallaahi xoogaa baryahan waa caajiso, buufis ahaayo, bal maskaxdan xoogaa nashaas ka. Wallaahi buufisaa kasii qaaday. Buufiska ugu horeeyan wuxuu kugu dhacayaa subaxdii markaa soo toosto oo ilmahaagii oo canjeero raba iyo shaah aa u karin weydo oo kii ku hor yimaadaa tiraahdo, naga daaya qayladiina. Maxaa ragga qayle lagu haystay? Adba waa soo qayishay, ilaa arooska waa qayl kale. Soo intaa un ma ahayn, waa buufis waay. Jaad buufis le ka qaadaysa, daraagis buufisaa ka qaadaysa, saaxiibada xun iyo goobaha xunxunna buufisaa ka qaadaysaa. Ee saaxiib wanaagsan iyo majaalista cilmigaan lagaa waayey. Muxaadaro haddaad dhegaysato, waxyaabaha diinta cajiibka ku leedahay waxaa ka mid ah qul huwalla. Wallaahi haddii lagugu dul akhrinayo qul huwalla, haddii lagugu dul akhrinayo oo lagu fasirayo maanta adoo yaqaan, wax cusub buu kula noqonaya. Oo muxuu kula noqon waay? Nin odaya maalin dhood wuxuu ii sheegaya, oday Finnish ah, wuxuu yidhi, yaa aan isnaqaano, isku xaafadnahay oo baadari weliba ah, ragga kiniisadda ah, yaa hadal ila soo galuu yidhi. Anna wuxuu yidhi luqad badan, luqad badan ma aqaan. Way oo way buu yidhi, haddaan luqadda baran lahaa maanta waxbaan gaarsiin lahaa. Marka mikaa nimi iyo mista iyo waxbaan isla gaalgalnay buu yidhi, iyo Jesus on prophet iyo afar jajaban baan ku akhriyaa. Markii dambe yidhi, wax diintiina iga sheeg. Haddii wuxuu yidhi Finnish wax ku sheega ma aqaan, qul huwallan dabada qabsaduu yidhi, bismi illaahi araxmaani araxiim, qul huwa allahu axad, allahu samad. Finnish uguma sheego yidhi, carabi baan ku akhrinaya, ilaa Finnishkii nimi ma dhaafi karee. Wallahi odaygu wuxuu yidhi waa jareeyey. Odaygu isbedelay oo wuxuu yidhi, hadday ii dhimanayd xoogaagii yaraa inaan ku tuuro aanan kari karin unbaa iga tag uu yidhi. Haddaan odaygaas laba kelmadood u aqoon lahaa wuu soo noqon lahaa. Wallaahi qul wallahaasaa wax ku taraya, isagaa qalbigaaga faa'iideynaya. Nebigana wuxuu yidhi calayhi salatu wasalam, xadiiska saxiixa ahaa, khayru cibaadi illah, addoommada Ilaahay kuwa ugu khayr badan, wa aladiina idaa ru'uu dakaru llah, kuwa markii la arko Ilaahay la xusuusto. Dadka ugu wanaagsan waa qofka markaad aragto Ilaahay aad xusuusanaysid. Wa shiraaru cibaadillaahina waxaa weeye buu yidhi nabiga alay slam, dadka ugu shar badan waxaa weeye buu yidhi almashaa'uuna binnamiima, dadka isku dira oo wararka u kala qaada, almufariquuna bayna alaxiba, dadka walaalaha kala geeya. War buu qaadi, kan buu ka qaadaya, kanuu u geenaya, kanuu ka qaadaya, Finnish buu u geenaya, Finnishku ka soo qaadaya, muslimiintu u keenaya, dadkii muslimiinta wuu ka kala dhex qaadaya. Kuwaasaa ugu shar badan buu yidhi. Albaaquuna lilbaraa'i alcant, kuwa wuxuu yidhi xadgudbay, kuwa xadgudbay oo mixan iyo musiibo inay ka shaqeeyaan mooyaane aan shaqo kale lahayn, kuwaasaa ugu shar badan buu yidhi. Sidaa darteed marka waa dadka wanaagsan ku dhex jir. Rasuulkana sal slam xadiis kale wuxuu ku leeyahy, man qaala fii mu'minin maa laysa fiihi, ha la iska jiro. Waxaa batay in la iscaayo, in la isdacaadeeyo, in qof islaam wax laga sheego, soo maaha? Nebigu wuxuu yidhi, man qaala fii mu'minin maa laysa fiihi, qofka qof mu'mina wax ka sheega, weliba waxa uu ka sheegayana uusan qofkaasi ku sifaysnayn, askanahu allahu radqata alkhabaal, Ilaahay wuxuu dhex dhigayaa oo dhex jiifinayaa waxa loo yaqaano radqatu alkhabaal waxa la yidhahdo, xataa yakhruja mima qaal, ilaa uu ka dhex ka joogsado wixii uu yidhi. Mana ka joogsan karo wixii tage, qofkiina wax kale kuma haysid. Nebigaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, yaa rasuul Allah, wamaa radqatu alkhabaal? Maxaa la dhahaa radqatu alkhabaal? Noo fasir. Way garan waayeen.
Markaasuu wuxuu yidhi: cusaaratu ahli nnaar, qurunka iyo dhacaanka ahlu naarkaad cabbaysaa, inta lagu dhex dhigo ayaad cabbaysaa haddii ummadda islaamka aad iska dhaafi weydo. Waana waxyaabaha akbar buufiskana laga qaaday ku jirtaa. Akbar buufis haddaa aragto qof ummadda Ilaahay ku imtixaaman, qof un wax ka sheegi, qof un wax samaynaya, waxay ku jirtaa waxyaabaha cudurrada ugu daran laga qaado. Sidaa darteed ummadda Ilaahayna in la ammaan geliyo, goobaha cilmigana iyo khayrkana aan lagaa waayin. Waxa weeye waa iska deg deg bay ahayd, salaaddii casarna wayna haysaa. Wixii sax aan sheegay Allah iyo Allah xaggiisa ayay ka ahaadeen iyo nabigeena subana sala Allahu caleyhi wasalam. Wixii khaladana beri bay ka yihiin, aniga xaggeyga noqonaysaa. Ilahayna dambi dhaaf baan weydiisanaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa xanuunadaas masanuska iyo depressionka iyo buufiska iyo waxaas walbahaarka inuu Ilaahay uu naga qaado. Inta xanuunsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xanuunka ka qaado, inta aan xanuunsanaynna Ilaahay uu caafimaadkooda u siyaadiyo, musiibada iyo dhibaatooyinkana Ilaahay uu naga ilaaliyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. سناء من جميل الوحي يسري، ونور مؤذن ببزوغ فجري. وبدر قد أضاء دجى الليالي، وبدر قد أضاء دجى الليالي، ونهر من جنان الخلد يجري.
كتاب الله للدنيا دليل، به يهدى